Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbood dalka iyo dibaddiisaba ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh guul iyo gobonimo. Soo dhowaada barnaamijka sheergaree, meel dheer gaarsii, u hiila xaqa. Maasha Allah, Allahu akbar, guul iyo gobonimo. FIFA FIFA. Barnaamijka kor ka soo akhrista, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Ubax istaahil, waad u jeedaade, waad aragtaa. Waxaan idiin sheegay macnaha Fahad Yaasiin cimaamadiisa inaan la qabsan karin, lama qabsan karo. Daxshire, Daxshire, waa ku salaamaya walaalkay. Soo dhawaada, sheergareeya barnaamijka. Saami Axmed, waa ku salaamaya walaalkay. Soo dhowow, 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 soo dhowaada, soo dhowaada. Naadi Xasan, waa ku salaamaya. Cabdirasaaq Nuur Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Sheergareeya, war meel dheer gaarsiiya. Guul iyo gobonnimaan leenahay annaga. Dalkan iyo dadkan waa loo soo jeestay. Cabdiqaadir Boona waa ku salaamaya. Maxamed Aadan Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Saami Axmed waa ku salaamayaa. Cabdi Cumar, aad baan kuu salaamaya. Iga sheergareeya bahalka oo meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Fahad Yaasiin, Yaasiin Cusmaan waa ku salaamayaa. Umu Maxamed, Umu Axmed waa ku salaamayaa. Sahra Aamina, Umu Maxamed, Umu Axmed waa ku salaamayaa. Jeeri Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan. Maalin kale oo guul iyo gobonimo ah. Wuudi Cali Gurey waa ku salaamayaa. Xaliimo Faarax waa ku salaamayaa. Cusmaan Anas waa ku salaamayaa. Naadi Nuur waa ku salaamayaa. Naadi Xasan waa ku salaamayaa. Bintu Xuseen waa ku salaamayaa. Xaliimo Faarax waa ku salaamayaa. Kiiney Jamar waa ku salaamayaa. Cabdirashiid, aad baan kuu salaamayaa. Faadimo Cabdirashiir Cumar Maxamed waa ku salaamayaa. Lest King Shaxshax Low waa ku salaamayaa. Cabdixamiid Sheekh Xuseen waa ku salaamayaa. Soo dhawaada. War inta aan la gaaray salaanta iyo farxadda, waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay, idinkama wada gaaro, idinkama wada gaaro inaan midmid idiin salaamo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan, waxaad ku bishaaraysataan hambalyo iyo guul iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed ku dheganna waa laga adkaanayaa, meel baa la saarayaa. Xaalku maanta muxuu marayaa? Nabad iyo nolol dhac, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Arrimo badan baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Barnaamijka aada loo sheer garay, meel dheer ha loo gaarsiiyo. Guushii ummadda Soomaaliyeed way bilaabatay. Fahad Yaasiin waa markhaatiga nool, waa geesiga nool, waa horumarka nool, waa dowladnimada nool, waa wax walba oo nool oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku qanacsan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro dalkan iyo dadkan inay hore u socdaan, ummadda Soomaaliyeedna ay hesho wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo caaboon oo dalnimada iyo dadnimada iyo diinta usoo jeeda. Barnaamijka sheergaree, meel dheer gaarsii. 3B waxaa ka dambeysay ayaan kuu sheegi rabaa. 3B waa Beledweyne, waa Boosaaso, waa Baraawe. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan ku fikirin ama aadan maskaxdaada soo gelin saddexdaa magaalo ee biida ka bilaabata. Maxaa loo dhibaateeyey? Maxaa dhibaatada loogu geystay? Maxaa shacabka Soomaaliyeed loogu xasuuqay? Waxaa loogu xasuuqay waa wanaag diid, waa gobonnimo diid, waa sharaf diid, waa karaama diid. Waxaan ognahay saddexdaa magaalaba waa deegaan doorashada labaad, deegaan doorasho labaad, deegaan doorasho labaad. Yaa diidan? Yaa ka soo horjeeda? Yaan oggolayn? Axmed Madoobe, Siciid Bari Bari, Ra-iisul Wasaare Buubuubo, 12-ka Hotel Jaxiima ma ogola. Qaraxyada ka dhacay iyo dadka lagu xasuuqay saddexdaa B, saddexdaa magaalo, Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo aan cid kale loola leexleexanayn waa Axmed Madoobe, waa Siciid Cabdulaahi Balbalaar, waa ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Buubuubow. 12-ka Hotel Jaxiima ayaa mas-uuliyaddaas qaadanaya. Warka layskuma dardaro, layskumana jiijiido. Ummadda Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Baraawe, ee lagu laayay magaalada Beledweyne, ee lagu laayay magaalada Boosaaso, dadka laayay waa dadkaas. Waxayna rabaan in aan dalkan iyo dadkan aysan dowlad noqon, horena loo soconin. Waxaan kuu sheegaa qofka Soomaaliga ahow, deegaan doorashooyinka labadaa ee haray inay dhibaata ka dhici doonto iyagana, laakiin shacabka Soomaaliyeed horaa loo layn jiray, dibna loo layn maayo. Way dhacaysaa in la isku dayo in dadka Soomaaliyeed ee deegaan doorashooyinka labaad la dhibaateeyo, sida midda Gedo oo kale, Garbahaarey waxaa la isku dayi doonaa in la dhibaateeyo. Midda Gaalkacyo waxaa la isku dayi doonaa in la dhibaateeyo. Waxaanu u sheegaynaa marka dowladda iyo shacabka Gaalkacyo iyo magaalada la yidhaahdo Garbahaarey inaad indhihiinna furtaan oo aad ku cimro qaadataan Baraawe, Boosaaso iyo Beledweyn. Indhaha fura. Ciidanku waa inay wax ku bartaan, dadku waa inay wax ku bartaan, dowladdu waa inay wax ku bartaan. Wixii saddexdaa magaalo ka dhacay inaysan dib dambe u dhicin ha la isku dayo. Labada magaalo ee ugu dambaysa ee cadowgu ay maanta taarget garaysan doonaan waa magaalada Gaalkacyo, waa magaalada la yidhaahdo iisheeg Garbahaarey. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay arkaan ayaa muhiim ah. In aad ka soo jeesato waxaa la yidhaahda qabyaaladdaa muhiim ah. Inaad dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u dhimato una istaagto ayaa lagaa rabaa. Iska ilow qabyaalad. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, ama qof walba ama wiil walba ama gabar walba oo Soomaaliyeed ay ka dabaaldegto wixii nabad iyo nolol nacabow ishiina ilmaa ku taalla. Sababtoo ah nabad iyo nolol maaha qabiil. Sababtoo ah nabad iyo nolol waa qaran. Sababtoo ah nabad iyo nolol waa sharaf. Sababtoo ah nabad iyo nolol waa dalka iyo dadka iyo diinta dantooda. Waxaan qirayaa maanta oo aan afka ka xidhayaa inaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimaamadiisa cidi ku dhegi karin, sida Fahad Yaasiin loogu dhegi kari waayo. Ra-iisul Wasaare Buubuubow, waxaan leeyahay warniyahow, waa lagu arkay, si fiican bay ummadda Soomaaliyeed kuu baratay. Meesha maanta aad joogto ama aad taagan tahayna waa jidkii dhimashadaada. Taariikhdu waxbay qortaa, taariikh baa kuu qorantay oo maanta gacanta kuugu jirta. Ummadda Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan, cadowgiina koowaad waa Buubuubow oo ay adeegsanayaan. Anigu waxba ma qariyo, warka isma saarsaaro. Oo ay adeegsanayaan inta cadowga ku ah diinta iyo dalka iyo dadka, Kenya, Imaaraat, Ingiriis, inta xun oo dhan ay adeegsanayaan. Buubuubow wuxuu u xuub siibtay inuu isticmaalo Al-Shabaab, inuu la dhiilgareeyo Al-Shabaab, inuu garab istaago Al-Shabaab, in uu mowqifkooda socodsiiyo. Daamul Jadiid horaan idinkugu sheegay, shacabka Soomaaliyeedow, shakhsi walba oo Daamul Jadiid ka mid ah Waxaad ogaataan in uusan naxariis iyo nolol iyo haybad midna kuu haynin. Hadday kuu hayaan, horaa dalku u socon lahaa. Maanta meesha dalka iyo dadka Soomaaliyeed marayaanna meel laga soo celin kara ma aha. Horaan waxaan idinkugu sheegay, dadka Kenya ku nool ee Soomaaliyeed oo dhan haddii galab la holciyo oo ay gubtaan, jiritaanka iyo difaaca ciidda Soomaaliya waa muqadas. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka soo hadho waxar, jiritaanka dalka Soomaaliya waxartaasi way kusii dagaalamaysaa, iyo dadka iyo diinta way kusii dagaalamaysaa. Wiil walba iyo gabadh walba oo Soomaaliyeedoo waxaa lagaa rabaa inaad u istaagto jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo diintan. War qabyaalad iska igilow, xagga iska dhig. Annagu wax kuma barano miya? Qabyaaladii waa midda Ra'iisul Wasaare Buubuubow maanta waxa uu dhex fadhiyo dhex fadhiisiisay. Reer waa waxa dhex fadhiisiyey maanta waxa uu dhex fadhiyo, qashinka uu dhex fadhiyo, dacda uu dhex fadhiyo, reer waa waxa dhex fadhiisiiyey. Hadduu Soomaalinimo ku shaqayn lahaa, Soomaalinimo hadduu ku shaqayn lahaa, waxaa la waayi lahaa Facebooka meel laga maro sida aan Fahad Yaasiin u waayey meel aan ka maro. Waxaan waayey, markaan runta idiin sheego, in aan Facebook soo galo oo live soo galo ayaan awoodi waayey, sababtoo ah Fahad Yaasiin baa qabsaday. Lugta meeshaad dhigtaba ama farta meeshaad dhigtaba Fahad Yaasiin baa haysta. Muxuu ku gaaray? Ninkii la tartamayey baa wuxuu yidhi, anigu waxaan moodayey Fahad Yaasiin in la necab yahay ayaan moodayey, waxaan islahaa jaaniskaa ka qaado, laakiin waxaan ogaaday Fahad Yaasiin in la jecel yahay. Sideedaba qof la yskama jeclaado, shaksi bini aadana la yskama jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu jeclaado ayuu bini aadankiisana jacayl u geliyaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Odowaa iyo inta kale ee la midka ah ee ummadda Soomaaliyeed jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa jeclaaday. Adigu reerna wax kaga qaadi maysid, qabiilna wax kaga qaadi maysid, shaksina waxba kaga qaadi maysid, waxbana ka dhimi maysid, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa jeclaaday. Allah subxaanahu wa tacaalaa baa jacayl noo dhex marshay. Anigu ma moodaynin dacar nabad iyo nolaal ahaan laftirkayga ma moodaynin in Fahad Yaasiin uu taageero intaa la eg haysto. Horta ma moodayn, waa xaqiiqada, ma moodaynin. Laakiin maanta xaqaa soo baxay. Anigu 100 jeer baan waxaan idhi, war xaqa lama hor istaagi karo, war qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wato lama hor istaagi karo, war qadarta Ilaahay lama hor istaagi karo. Haddaad isku daydo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad hor joogsatana, sida Ra'iisul Wasaare Buubuubow ayaad waxaad kala kulmaysaa shirki, ceeb, cadho, ciil iyo gef. Maanta Fahad Yaasiin waxaa xaqiiqo noqotay inuu yahay shakhsiga labaad ee dalkan iyo dadkan dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u hurta kara. Maalintii Jabuuti lagu celiyaan waxaan idin idhi, war ummadda Soomaaliyeed ay ha xiiqina hana daalina. Fahad Yaasiin hadduu xaq iyo sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay, Ilaahay baa daboolka ka qaadi doona oo bannaanka u soo saari doona. Waa runta. Maanta waa taas.
Waxaan fariin u dirayaa marka, war qof walba oo raba inuu xil qabto, shacabkaa Soomaaliyeed waxaad ka raadisaa sharaf iyo karaamo iyo haybad. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa igu tallaahi, qof walba oo raadinaya Soomaaliya inuu xukun u qabto, war iska ilow reerka aad ka dhalatay iyo qabiilka, iska ilow oo Soomaalinimo wax ku raadi. Sababtaan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ahu barnaamijka share garee, aadna u share garee. Laba gabdhood baa habeen la wada aroosay. Laba gabdhood ayaa habeen la wada aroosay. Mid arooskeedii bay ka ciyaartay, midna waa loo ciyaaray. Macnaha ma garan kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Meel ma ku sheegi kartaa? Waxaan ku idhi, laba gabdhood ayaa habeen, hal habeen arooskoodu dhacay, hal waqti, hal saacad ayuu wada dhacay. Mida arooskeedii bay ka ciyaartay, indha adag, midina waa loo ciyaaray. Barnaamijka share garee. Macnihiisaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Macnaheedu waxay tahay, xildhibaanaa soo baxay, way isu dabaaldegeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la mid ah way isu dabaaldegeen oo waxay noqoteen indha adagtii arooskeeda ka ciyaartay. Fahad Yaasiinna waa loo dabaaldegay, arooskiisa waa looga ciyaaray. Sababtu waxay tahay, Fahad Yaasiin doorasho iyo cod ayuu ku soo baxay, 70 cod buu ku soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur codadkii uu ku soo baxay ee uu xildhibaanka ku noqday, qof ii sheegi kartaa ma jirtaa? Ma labay ahaayeen? Ma saddex bay ahaayeen? Ma afar bay ahaayeen? Ma shan bay ahaayeen? Yaa ii sheegi kara? Car car ii soo qora Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta nambarka uu ku guulaystay ee uu doorasho ku galay ee uu xildhibaanka ku noqday, qof ii sheegi kartaa ma idinku jirtaa? Fahad Yaasiin 70 cod buu helay. Ii soo sheega oo soo qora lambarka uu xildhibaanka ku noqday. Ma 70-aa, ma 80-aa, ma 20-aa, ma 10-aa? Iisoo sheega Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fahad Yaasiin 70 cod buu ku soo baxay. Waa loo dabaaldegay, shacabka Soomaaliyeed baa u dabaaldegay. Facebooka meel la mara la leeyahay Farmaajoa haysan jiray, maanta Facebooka waxaa haysta, maantoo kalena maskaxdaana furan ayaa haysataa oo Fahad Yaasiina. Awal Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysan jiray, maanta waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin xaafidullah. Ninka sidaa ku soo baxay ee qabyaaladda ku soo baxay ee reerka ku soo baxay ee garan ee awoodi waayey in lala tartamo ee isu mashxaraday, uu isu mashxaraday. Ummadda Soomaaliyeed uma mashxaradin, umana alalaasin, isagaa isu mashxaraday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. That means he is nothing, nothing, absolutely nothing. Wax allaale iyo wuxuu yahay malaha. Qof jira maaha, qof diinla maaha, qof akhlaaqla ma aha, qof sharafla ma aha, qof karaamale ma aha, qof waxtara ma aha. Means qof waxtara ma aha Fahad Yaasiin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegtay. Meel walbaa looga dabaaldegayaa, meel walbaa laga sharfayaa, meel walbaa laga karaamaynayaa, liannahu shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta ayuu wax taray. Waxaan kaaga wadaa marka, war qofka xildhibaannimo raadinayow, haddaad hesho jaanis aad kursi kula fadhiisato, u adeeg dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaah baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku qasban yihiin inay ku jeclaadaan. Anigu haddaan kuu sheegaa, Ninka hadda xildhibaan noqon doonow, niyahow, waxaad wax ku tahay bulshada Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay calaf kaaga dhigo inaad xaaraantan la guranayo aad ku soo baxdo, shacabka Soomaaliyeed waxaad tusisaa inaad xaaraan ku soo baxday ood xoog ku soo baxday, laakiin iyaga aad hiil iyo hoob la garab istaagayso. Waa iga talo. Sida lagugu jeclaadaa way adag tahay, in lagu jeclaado way adag tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha, adiga agtaadana waxba kama aha, sababtoo ah sax iyo qalad waa kala taqaanaa. Halkan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed kala hadlo oo runta u sheego arrinta la leeyahay waxaa la saxeexay xirmooyin batroola. Ayaan rabaa inaan idinkala hadlo oo aan idinka dabageeyo. Waxaa la yidhi xagalo geel wax gunti la geliyo waa ka weyn tahay. In madaxiina lagu ciyaarona waxaa keenaysa aqoon yaraanta ayaa keenaysa. Heshiis baa la soo galay, waa la saxeexay, kambani baa loo saxeexay. For what? Kambaniga wax loo saxeexayo ma doqomaa? Ma dad aan wax baraninba? Ma dadaan dunidan ku noolaynba? Waxase la saxeexayo ma salfoonka dacar nabad iyo nolol oo la qaadanayaa? Maya, maaha. Waa petrol dhulka hoostiisa ku jira, 1000 feet iyo ka badan ku jira. Waxa lagu sheegaya lagaala hadlayo wax maalin iyo 2 saacadood iyo 2 sano iyo 3 sano lagu dhammayn karana ma aha. Wasiirka lagu leeyahay walaxaw saxeexay, xaw galaa, xaw yahay? Aawe baarlamaankii? Aawe wasiiradii? Aawe madaxweynihii? Aawe ra'iisul wasaarihii? Aawe rayil shacabkii? Aawe ra'yigii shacabku? Aawe wasiirku? Waxa weeye warkiisu mana wasni warna iraac, afkiisa ninka sheega ma dhaafto, laakiin xabad kama bedeli karayo, xabadna kama qaadan karo. Kambanigu markuu wax saxeexayo oo uu lacag dhiibaayo oo uu lacag ku siihayo, hayo fudud maaha. Lacagta laguu sheegayo maxaa lagu siihaa? See loo siihaa? Xaw ku qaadaa? Sababta ku qaadaa xay tahay? Waa shaksi. 20 milyan oo qof ayaa iska leh hantida laguu sheegayo. Shaksina ma saxiixi karo, one person ma saxiixi karo, ma soconayso. Lacagta nimanka iska dhiibay iyo kaa iska dhiibay, hadday dhiibeenba, hadday jaahil yihiin. Hadda ka hor Zimbabwe waxaa ka dhacday, waxaa jiray layman teleefon oo la xidhiirin jiray oo la iibsan jiray, dad macnaha musuq maasuqa laga iibsan jiray. Mid ka midaan iibsaday laymankii teleefonka. Maalintii dambaa laygu qabtay. Markii laygu qabtaa maxkamad laygu geeyey, intaa lay xidhay. Qaadiga markii lay horgeeyaa waxaa la yidhi Telecom Zimbabwe ayuu ninkan wuxuu ka dhacayay taleefanno oo uu isticmaalayay networkooda. Markaasuu wuxuu yidhi, haw, sidee oo Telecom Zimbabwe network uu u isticmaalay, uu u xaday? Haw? Markaasaa la yidhi way dhacday, wuu xaday. Markaasuu wuxuu yidhi Telecomta Zimbabwe hadduuba kani dhici karo oo uu wax ka xadi karo ama uu wax ka khiyaani karo, ma Telecom buu u shaqeeyaa? Maya, uma shaqeeyaa layidhi. Dee kaniba hadduu wax idinka dhici karo, wixiinu waa dayacan yihiin, idinku wixiina ilaashada, wararadoo iska tag. Wax caqliga gala noo keena oo noo sheega. Ma ninkan miskiinka ah, cunugan yar ayaa waxaa leedihiin oo usoo eedayseen inuu Telecom Zimbabwe uu dhacay oo uu khiyaanay ayaad iisoo sheegaysaan, oo uu daqiiqada ka dhacay ayaad ii sheegaysaan isagoon Telecom ka shaqaynin. Markaasaa la yidhi ha, muxuu yidhi Telecom Zimbabwe Idinku dib isugu noqda, listen to yourself. Wuxuu dhahay: "Nin ahow, raalli ahow, intaad xirnayd ka raalli noqo, orod iska tag." Haddaad dhici karto dhac. Haba cafinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan wax kala idhihin. Haba cafinin, ha cafinin. Haddaad ka qaadan karto ka daldalaniyo. Waxaan kuu sheegaa marka, wasiirku hadduu intaa gada karo oo uu batroolka ummadda Soomaaliyeed lacag ku qaadan karo, war ku qaado, qaado, la tag meeshaa doonta gee. Adaa ka soo dhacay, annaga waxba nagama hayn karaan. Maxaa kugu dhacay? Kambani maa wax iga hayn karaa? Kenya wax iga hayn weysay oo dowladda a wax iga hayn weysay, aniga wax igama hayn karto. Kenya hayn weyd. Kambani nyaw nyawa a xoolaha ummadda Soomaaliyeed 20 million a inta lacag nin siiyaan ay ka shaqaysayaan asay qodaayaan. Waxaas adiga yaan qalbiga laguu gelin. Waxaan siyaasad waaye. Dad baa waxay rabaan inay shacabka indhahooda jeejeediyaan oo xagga dambe iyo xagga hore iyo hore iyo gadaal u kala kaxeeyaan. Ma jirto, wax dhici kara maaha. Haddausa wasiirku gatay, warsankiiu haddaad ka qaadatayba company reer Yurub ama Americana aad lacag ka qaadatood ka dhacday, war qaado. We don't have a problem for that. Wax problema oo aanu annagu ku qabno ma jirto. Somalian soil is a Somalian soil, Somalian territory. Adigu haddaad magaca Soomaalinimo aad wax ku cuntay, thank you very much, ku noolow. Gaalka gacantiisa kala soo bax, cun. I agreed with you. Laakiin waxaan aaminsanahay gaalkaas aad wax u soo sahday, I don't have nothing for him. Waxba uma hayo. Isagaa lacagtiisa iska baxay oo nin wareersan iska siiyey oo nin hotel iska jiifa iska siiyey. That is his problem, it's not my problem, it's not concern me. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan idin dhaho, war indhihiinna iyo caqligiinna ka shaqaysiiya. There is nothing, absolutely nothing they can take it from us. Wax ay naga qaadan karaan oo jira ma jiraan. Annaga saliidanada dhulka hoostiisay noogu jirtaa, 1000 feet iyo kasii badan bay dhulka hoostiisa noogu jirtaa. Ninkii lacag ku qaadanayo kusoo qaado, walaalow. Dalka Soomaaliya ku dhis, laamiyo ku dhiso, waxaad ku dhisataa qasriyo waaweyn kaga dhiso. Ninka doqonka ee foolka ee aad contract inta kasoo la soo gasho, Somalian petrol aad kula soo gasho, resource, Somalian resource intaad kula soo gasho aad ka qaadan karto. Rag rag dhalaad tahay, shaabaan kuu saaraa, shaabaan kuu saaraa aniga. Haddaad wax ku cuntaa, wallahi shaabaan kuu saaraa. Laakiin aniga iyo shacabkayga waxayaga nobody can take it. Caqligiina ka shaqaysiiya. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, ka walwalaada midda yaan been laydiin sheegin. Doorashaa dalku ku jiraa, dalka iyo dadka haddaa la dhisooyaa, hadday hore u socdaan. Marka madaxweyne la doorto ayaanu waxaanu diyaar u noqonaynaa inaanu la soo baxno batroolkayaga iyo resourcekayaga. Inta ka horeysa, war ninkii lacag kusoo qaadan kara kusoo qaado. Ninka hadda xero ciidan deganow, haddaad sii deganaan karto markay dowladu dhalato, aan aragna isaga sii deganow, noo sii hay, noo hay. Annaga Soomaaliya na la yidhahda, nalagama sida karo. Anaa horta kuu sheegaye, waxa aan rabnana nalagama sii sidi karo, waxa aanaan rabinna nalooma soo sidi karo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaa, biyo kama dhibcaanku wuxuu yahay dalkan iyo dadkan Soomaali baa iskale, waxba lagama bedeli karo. Adigu ama shisheeye u shaqee ama dabadhilif ahow ama shisheeye ahow, this is Somalian soil. Xaqiiqada iyo runtay tegaysaa. Kuwa hadda jooga kuwa kasii sharaf badan baa soo socda oo jidka kusoo jira oo soo socda, waa imaanaya. Waxaa la weysnaa meel lugta la dhigo, meel lugta la dhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa noo sameeyey. War lugaha aan gashanno. Dalka taga, shacabka Soomaaliyeedu, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, garab istaaga cadaaladda, garab istaaga shaksiga aad isleedihiin kan wiid survive garayn karaa. La heshiiya oo soo garab istaaga kuwa aad isleedihiin macnaha shacabkan iyo dalkan iyo dadkan waxbay u qaban karaan. Niyow, ma garanayo dadka WhatsAppka iga soo wacayo, please, WhatsAppkayga waxbaa ka qaldan. Can connected wuu soo dhacayaa, laakiin ma connect garayn karo.
I don't know what's wrong. Marka ka raalli ahaada soo wicitaankaas aad soo wacaysaan oon taleefka aan idinka qaban karin, because haddaan kaa qabto ma waxbaba ma shaqaynayo. Waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan leenahay Fahad Yaasiin FIFA, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka codsanaynaa, Ilaahayow adaa og inta Soomaalidani ugu jirtee oo khayr ugu jire, Ilaahu intaana haleeshii. Rabbi ow Raxmaanow, inta khayrku noogu jiro annagu addoomahaagi waan nahaye, waxba ma ogine, Rabbiyow na haleeshii oo adaa nagu duwi karee nagu du. Rabbiyow, meesha khayrku noogu jiro Ilaahow nagu aadi, Ilaahow meesha sharta iyo shaydaanku noogu jirana Rabbiyow Raxmaanow naga leexi ayaan leenahay. Sababtoo ah annaga bini aadan baan nahay, 20 million people baan nahay, waa dhibaatoonnay, waa rafaadnay. Waxaana gaarsiiyey intaasna waxay tahay jidkii Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka leexanay, qabyaalad baanu doonanay, dhiiggii shacabkana waa daadinay, jaahilna waanu nahay. Ilaahay oo nacafi oo Ilaahay oo intaad noo naxariisato oo noo dembi dhaafto na haleeshii meeshii khayrku noogu jiro oo adiga ku farxad gelinaysa. Rabbiyow Raxmaanu na haleeshii, middaa na haleeshii. Reer hebel baa kan, reer kilaakula, reer karaaf kuruf, reer karaakuru oo dadka lagu xasuuqo, dadka lagu laayo. Maxaa dadkana looga leynaya? Hadda magaalada Boosaaso dadka lagu laayay ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada ee muxsiniinta ah ee sharafta iyo karaamada leh, maxaa loo laayay? Wasiir Jamaal saa u dooran kartaan? Sidee Wasiir Jamaal idinku imaan karaa ayaa loo laayay? Ma wax kalaa loo laayay? Dadka Beledweyne maxaa loo laayay oo loo xasuuqay? Waxaa loo xasuuqay haw Fahad Yaasiin ou doorasho macnaha isugu soo taagi karaa oo uu u dhihi karaa xildhibaanaan rabaa inaan noqdo oo uu u tartami karaa ayaa loo laayay. Anaa runta kuu sheegaa, wax kala looma layo. Habartii ka hadashayaan ku haya aniga, iyadaana ka dambaysa. Waa marka aniga runta kuu sheego, sababtoo ah caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. In layska cabaado oo layska baqbaqleeyo looma baahna. Dembiga ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka dambeeyo oo sheegatay Waxaa ka dambeeya oo sheegatay Ikraan Tahliil hooyadeed, sababtoo ah iyadaa isku dirtay qabiilo, iyadaa Al-Shabaab u shaqaysa, iyadaa tiri waa inay balaaye ka dhacdaa Fahad Yaasiin hadduu yimaado. Balaayadii way dhacday. Waa in lagula xisaabtamo oo la raadiyo, la soo qabto, indhaha ayaa la isxirin. Islaantu iyadaa ka dambaysay. Maxay kula tahay adiga? Dembigan waa cad yahay, qofta gashay way caddahay, waa taas. Fahad Yaasiin ma dhiman. Fahad Yaasiin waa xildhibaan. Fahad Yaasiin golaha shacabku tagaa, xaq buu u leeyahay in la doorto, xaq buu u leeyahay in wax doorto, xaq buu u leeyahay inuu dalka maamulo. Saaka waa xildhibaan, Beled weynuu joogaa. Dadka la laayey yaa laga laayey? Yaa loo laayey? Yaa u dhimatay? Maxay u dhinteen? Why? Sabab, tell me why, maxay u dhinteen? Ujeedkii lalahaa waa kan, waa xildhibaan. Anigu shalan waxaan kuu sheegay, Fahad Yaasiin waxba lagama bedeli karo. Ra-iisul wasaare Buubuubow dalkan iyo dadkan uma taliyo, qof oo u taliya male, doorasho ma hogaamiyo, amnigeeda ma hayo, wax allaaliyo waxuu tara male. Waa ninkaa iska sakhraansan ee markuu xashiishada cababa kusoo baraarugaya weliba ra-iisul wasaaraan ahay. Waxba ma taro, maxau taraa? Okay, waxaan rabaa inaan another exam ku siiyo.
Oo isku qarinayo.
Naanaga tag, balaayo isku kaa qarisaya, Ilaahay isku kaa qarxiya. Ninkaan ila dhegeysta, Shahaado suur haddaad maqasho, waa qofta saa u bararan. Share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Ninkan ha layla dhegeysto. Dhegeysa marka, listen to yourself. Taageerayaashiidu ku leeyahay, ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay, bulshada xortaabuu ku leeyahay. Waxaan uu isku qasayo ee isku dhex yaacinayo, dad baa dhinac taaganba oo ku taageersanba qofka noocan u hadlaya ee aan aqoonin xitaa afka Soomaaliga sida loogu hadlo. Luqadda Soomaaliga xitaa dhibaysa inuu ku hadla dhibaysa, li'annahu macnaha waa beenaale, qalbigiisu run ma sheegayo. Run markaad sheegayso oo aad ku hadlayso, codkaagu ma gafaysid, ma gafaysid, waa socaa. Saan u hadlaa. Cadaalad buu wuxuu ka raadiyey ra-iisul wasaare Buubuubow oo shacabka Soomaaliyeed wada ogyihiin. Wuxuu noo sheegaa magaalada Beledweyne inay xirxiran tahay oo loo xirxiray Fahad Yaasiin. Wuxuu noo sheegaa in Fahad Yaasiin uu xaqdarro ku soo baxay. Uu noo sheegaa, anagu noo sheegaa, adigu kuu sheegaa, anigu uu sheegaa, shacabka Soomaaliyeed uu sheegaa. Da ahaan igama weyna, igama yaraa, laakiin brain kuma jirto, caqli kuma jiro. Dacwaan ka gudbinaynaa kulaha. Yaa u gudbiye? Waaba dhacay ninka, waa reerkiisaa siistay kursiga. Doorasho reerkiisa ayuu kusoo galay Fahad Yaasiin. Qof qaylinaysa ma aragtay? Qof cabaadaysa ma aragtay? Qof u hambaliyaysa moogiyo qof kale ma aragtay? Qofkan xayawaanka wuxuu rabaa inuu wax cuno, inuu wax cuno rabaa oo ka cuno ra-iisul wasaare Buubuubow la dhaho tankii waad hadashay. Naftaada, noloshaadii ayaa waxaa lagu raadinayaa dhururi in wax lagu cuno. Adiga jiritaankaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadi waxaa lagu raadinayaa in wax lagu cuno oo hanti lagu helo oo guri lagu dhisto ayaa lagu raadinayaa. Uu ku raadinaya oo uu daydayaa oo uu rabaa. Haddawna helin, cadaalad ma dhicin. Hadduusan helin, cadaaladi ma dhicin. Waxa dhacay oo dhan waa xaqdarro. Waa kaa. Adiga marka, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, war maskaxdaada isticmaal. Use your senses. Caqligaaga iyo aragtidaada dhuux. Yaa xun, yaa fiican, yaa ku anfacaya 5ta sanoo soo socota, yaa ku anfacaya 20 years coming, yaa awlaadaada dani ugu jirtaa? Xaq iyo xaqdarrada waa kala gartaa, adna waa kala garataa. Raalli ashaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala waa garataa, anna waa gartaa. Ilaahay wuxuu kuugu caroonaya waa garataa, anna waa gartaa. Naftaan Ilaahay wuxuu ugu caroonaya xitaa mataqaana. Saraaxa kaaga hadlaya, xaqiiqada kaala hadlaya. Soomaalidu waxay tiraa, Ilaahay sida loo baryo waa la kala yaqaanaa. War Soomaali sida la isugu keensada ee loo tuxaanbaxsada ee wax looga dhaadhiciyo ee wax kaaga dhigaan ee ay iyagu kuu jeclaadaan soo baro ayaan ku leenahay. Marka hore soo baro. Haddaad se adigu aaminsan tahay reerkaagaa jifo lafta adigu aa ka dhalatay inay adiga wax kaa dhigi karto, you are fool, animal baa tahay. Waxaa la yidhi doofaarka si walba oo loo muuna muuneeyo, dahab lagu xiro, loogu qubeeyo, dhar xariiro loogu xiro, just pork is pork, pig is pig. Doofaar waa un doofaar, waxba lagama bedeli karo. Adiga reerkaagu si walbay kuusoo dhaldhalaaliyaan, jifadaada aad lacag u siiso, aad tiraahdo kursigaan aniga isiiya aan wax ku noqdo, baq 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 baq, si walbood u tiraahdo, shacabka Soomaaliyeed ka daadegi maysid, ma gelaysid. Reerkaaguna dee waxba kaama dhigi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa reer wax ku noqon lahaa. Magaalada Muqdisho bartankeeda inta istaagay yiri hebel waa Mareexaan oo wax ku noqon lahaa. Kuwan hotel Jaxiimo ku jiraa wax ku noqon lahaa oo Hawiye weyne ka dhashay, maantana taagan. Waryaa dooli iga dhiga, xageen qabtaa? Hawiye weyne waxba kaama dhigayo, Daarood weyne waxba kaama dhigayo, Dir weyne waxba kaama dhigayo, sababtoo ah Dir iyo Hawiye Iyo Daarood hal waaye, waa isu baahan yihiin. Anaa hadda kuu sheega, Hawiyena Daarood kama maarmo, Daaroodna Hawiye kama maarmo, Dir Hawiye kama maaranto, Daaroodna kama maaranto. Waxaysan intaas oo nation ah aysan adiga kuu ogolaanina, wallaahi ma arkaysid, ma arkaysid, ma soo helaysid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qabyaalad aniga waa soo practice gareyniyo. Anuu Hawiye ka dhashaa madaxtooyada u booday, waxna waa noqon waaye, shilin waa noqon waaye, qaxoontiyaa noqday, laandheere South Africa isagaa ku dhinta. Anaa hadda runta kuu sheegaa, kuwa Soomaali ugu laandheeraysan ee Hawiye ka dhashay ee laandheerayaalan dhahnaa nahay dheh, wallaahi waa kuwa South Africa ku baaba'a ee wiilasha yarar toogtoogtaan. Kuwa Libiya ku baaba'san ee maxaabiista ku ah ee lagu addoonsado waa kuwa kuu sheeganaya reer baan laandheere ku ahay. Maxay ku qabatay mataqaanaa? Maxay ku qabatay mataqaanaa? Laandheere hanti Soomaaliyeedoo soo dhacay waa tahriiba uu yiri Libiya oo afka u galay dhab. Soomaaliyey ha loo gurmado aa lagu leeyahay. Qabiilkii uu ka dhashay ee uu laandheeraha ku ahaa Libiya maa ka soo daayaan? Soomaaliyey aa la leeyahay. Reer hebelow ma maqal, Facebookna kama maqal, mediahana kama maqal. Qof la leeyahay waa reer hebelow soo gurmado wax u qabta ma arag. Soomaaliyey baa la leeyahay. Soomaaliya laandheera ku tahay Libiya, laakiin Soomaaliyay aa leedahay waa kuusoo gurmanayaan, waa kaa soo saarayaan. South Africa laandheeraan ahay, Xamara laga soo wada qaxay, intaa la yimid, hantidii dadweynaha lala yimid, location madow ahaa kibir waxaa looga furtay dukaan bac, wiil yar baa dilaya. Waa laandheerihii Xamar. Muxuu ku gaaray? Lacagtii ummadda Soomaaliyeed soo dhacay buu ku dhistay. Dee kan laangaabka ah Soomaaliya maba soo dhaafi karo, sababtoo ah lacaguu ku tahriibana ma haysto, lacaguu dukaan ku furtana ma haysto. Wax allaaliya wuxuu lahaa laandheeraa ka qaatay. South Africa ku yimid, dukaanaa lagu furtay, shan xabadooda indhaha looga bajiyay. Waa tahriiba Yurub iyo Faransiiskan tagaa, aabihiisaa wax soo dhacay, lacagaa la siiyey, orod ii tahriibaa la yidhi. Maandhow Liibiyuu tegey, waa addoon. Laandheere maxaa ku tahay marka? Who is landheere? Ma isu sheegi karaa? Aniga waa 20 million people. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqada aan rabaa inaan maanta kaaga dhaco. Soomaali kulligood waa gumoobeen, gun ay noqdeen. Runtaa kuu sheegayaa, nin gooniya ama reer gooniya waxba yaan la riixin, kulli gun baan noqonay, kulligin waa gumoobnay. Sababto ah waxaan ku gumoobnay diintii Islaamka waa dhinac marnay, tii bini aadamnimada waa dhinac marnay, sharaftii nafteenna la yiri sharfana waa dhinac marnay. Reer reer dhihi kara reerkan waa gun ma jiraan, kulligeenaa guna. Taariga ugu dar. Waar si wada jira gunnimada aynu isaga saarno, Ilahan idinku dhaariyey, si wada jir ah gunnimada aynu uga baxno. Waxaan uga bixi karnaa inagoo mida, one nation ayaan uga bixi karnaa, innaga oo tuugga khiyaanoolaha ee sharaf darrada ah ee macawiisaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka reer Soomaaliyeed gun baa tihiin kule ee reer Soomaaliyeed haybsoocaya. Fiiri Uhuru Kenyatta macawiisu xulooya. Qof ka gunsan maa jira qofkaas? Qof Soomaaliya oo dunidan intii aynu ku abuurnayn gaal qaniis ah macawiis iyo koofi inta u qaado macawiista u xiraaya dunida intaynu ku noolnayn ma ka dhacday? Dee magac u bixiya haddaba ra-iisul wasaare Buubuubow, hala leexsho, leexsha. Waay, maxaa u leexin laadiin? Nin baa waxaa lagu leexiyey, laba nin baa inta wada safarto abaare dhacday ay hilib baktiya wada cuneen. Baktigii hadday wada cuneen, midna waa iska matajiyey, midna iskama matajinin, ayaa lagu leexshay. War kan qaniiska farataysanaya ee macawiista u xiraya ee meeriyaha adduunka qabsaday million times, leexiya, hala leexsho. Maxaan ugu yeedhnaa? Qawmu Luut aan ugu yeernaa. Haddi waxaad noo sheegtaa waa taa.
Waxay noo sheegeen reer hebelaa la leexshay, waxaa lagu leexshay hilib baktiyaa la wada cunay. Laba nin bay ahaayeen oo safraysa, hilib baktiya cuneen. Baktigii markay cuneen, gaajaa inta qabatay, hilib baktiya cuneen. Baktigii markay cuneen, markii meel la tegey, midna waa iska matajiyey, midna iskama matajinin, saasaa lagu leexshay. Okay, kan faraha khaniiska kula jira ee macawiista u xiraya ee dhaqanbiiska ah, leexsha, magac u baxsha, call him a name, hala leexsho. Hala leexsho, mala leexsho, mise reerkiisaa hubaysan? Cabdiraxmaan Cabdishakuure walaala yihiin. Sax, sax, xaalaan iyo xaalaal waa isugu mid. Sax. Waxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed kulligeed waa guur. Xargaha laysku furto marka waa simannahay. Hadda waa la siman yahay, kii shalay la leexinayay iyo kan beriga la leexshay iyo qof walba waa simannahay. Shantaa farood ma sinna, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waa siman tahay, waa hal far, waa wada gun. Aan isku qaadana dee, aan isku qaadana gunnimada, kulligeen gunaan nahay. Accepted, hala accept gareeyo. Gabadhaan lama guursan karo, kan gabadhaan ma geyo, kan ma geyo, isfinish, waa isku dhamaatay. Waa la iswada geeyaa, same baa la wada yahay, same baa la wada yahay. Cid cid ka sarreysa marka anaa hadda kuu sheegaa, dib isku soo noqosho wacan. Car yaan gunahayn maanta, ii sheega, car yaan gunahayn, reer hebel baan gunahayn dheh, daa idheh, ma haysaa cid aan gunahayn? Ma haysaa? 30 sannadood ah kuwa gabdhahooda kufsanayeen, wiilashoodana laamiga lagula aasaayey nuuriyad oo iyaga la isku samaynayeen, isxasuuqayeen, iskufsanayeen. Gurnimo xaggay noo jirtaa? Gacantan ku haysanaa, isuma jeedno, laakiin war isu soo noqda. Cid cid ka sarreysa male, awalba lama kala sarreyn. Intii yareeda kala sarreyn tahayna waan dhamaynay. Xayaato, sharaf, cisi, wanaag waa ka dhamaanay. Adduunkan waxaanu ka taagannahay Soomaaliyan caqlibo kuma jiray kuleeyihin qaarkood, they don't have a brain aa lagu leeyahay. Soomaali maa tahay? Ah, ish aa lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, are you Somalian? Yes. Ah aa lagu leeyahay. Inaa aragteen iyo kara ma garanaya. Waxaan idiin sheegaa marka, baashaan biya isaga dara, shacabka Soomaaliyeedu biyaha la isaga daro. Viva Fahad Yaasiin! Waxaa guulaysanaya inta Soomaalinimada jecel iyo inta ummadda Soomaaliyeed ay garabkooda taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Buubuubow, cid oo maanta laga bilaabo iyo maalintii uu maryaha xiray oo khaniiska maryaha uu xirayay laga soo bilaabo, cid oo u taliyo iyo cid oo u aramiyo iyo inuu cidoo wax ka maqlo ma jirto. Waa noo waalan yahay, noo waalaado, noo dhaafa, dhex ardo, balac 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 balac. Mid dow daran maqli jirta Hargeysa. Waxaa la dhahaa Hargeysa waxaa jira marka dhalinyaradu koox koox bay isula socotaa, say u dhasheen, waqti waqti, sanad sanad bay isula socdaan. Waxaa jiraya mid iyaga macnaha loodkaas xilligaas uu ka mid yahay, laakiin waa dheer yahay, waa dabaal, ciyaalka kale waa yaryar yihiin, laftiisaa booday, waa xayawaan, isagaa ugu xun. Waxay u baxsheen dowdar, ciyaalku dhex hortaa, ilmuhu dhex hortaa. Ra-iisul Wasaare Buubuubow noo dhaafa, waa waalayahay, waa alkuliste, waa nin xashiishada caba, kursiga waa lagula qaldamay, ma rigriyaad garaynayno. Boqolaal kun oo isaga ka xun baana soo martay, laakiin waxaan taaganahay, adeerow, don't waste our time. Doorashadii waa socotaa, markay soo dhammaato iska soo wareeji. Xataa waxba laga wareejin maayo, wallaahi billahi tallaahi, xataa xil lagama wareejinayo, xil lagama tirinayo, sababtoo ah dee qofka waalan waxba lagama tiriyo. Mad waay. Albaabada laga wada xidhay, muraayadaha laga dalaacday, xafiisyada dowladda oo dhan waa ka wada xiran yihiin. Xafiiskaasiisu iska joogaa, waxuu rabo iska sheegaa, waa mad person. Marka mad person oo qof xafiis ku xiran waaye, ha noo joogo inta doorashadu ka dhamaanayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Ilaahay muxuu kugu badbaadin karaa oo shacabka Soomaaliyeed ku badbaadin karaa? Inaad Ilaahay dib ugu noqoto oo aad qabyaaladana iska dhaafto, dhiigga shacabkee daadinaysa iska dhaafto, jaahilnimada wixii lagu sheegaba aad kabta la qaniinaysana aad iska dhaafto. Taas meesha keliya tood ku badbaadi karto ood Ilaahay ugu noqon karto, sababtoo ah waxaad og tahay saddexdaa arrimoodba diinta Islaamku Waxa ay ka qabto adigu waad og tahay, qof muslinaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana, wallaahi, adduun iyo aakhiraba inta aad saddexdaa arrimood ku dhaqmayso naxariistiisa ma arkaysid. Don't be tired, ha daalin, salaad ha ku daalin, soon ha ku daalin, baqbaq ha ku daalin, cibaade ha ku daalin, ma arkaysid Ilaahay naxariistiisa. Sababtoo ah saddex tiir oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou tiray oo uu ka tegey ayaad hadda haysataa. Nebi Maxamed dabadiis calayhi salaatu wasalaam aa ku dhegantaad ku dhaqmaysaa. Salaadaad waxay tiri, soonkaagu waxay tiraa, sadaqadaadu waxay tiri, ruufka gurigaaga ma dhaafto. Sababtoo ah sadaqa haddaad dhiibto waxaad ku dhiibtaa reer hebel, waa run. Qaaraan haddaad dhiibto waxaad ku dhiibtaa reer hebel. Salaada haddaad tukato waxaad ku waswaastaa reer hebel. Salaad haddaad ka soo baxdo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markaad tiraahdo, reer hebel maxaa la yidhi, reer hebel maxay qabteen, reer hebel maxaa ku dhacay baad taagan tahay. Wadaadka, sheekha, shariifka, kulligood waxay haayaan arrin qabyaalad bay ku jiraan. Dhiigga shacabkoo la daadiyo xabad kama hadlo, shiikha ugu weyn shiikhda kama hadlo, war joojiya, ma soo dhex galayo, ha islaayaani dhaaf, wala waa reer hebel iyo reer hebel. Jannaduu tagaya maxay tahay? Kitaabadan oo wato waxaa ugu filan yihiinba naar. Intaa haddaa garato oo aad ka tagto, Ilaahay agtiisa u dhowow haddaad igu raacsan tahay. Waa sababta waxa aan kuu sheegayo, aniga wax qalada kuma jiro, qabyaalad kuma jiri, reer hebel ma haysto. Laakiin adiga reer hebel yaysan ku gelinin, yaysan ku gelinin cadaab Ilaahay. Reer hebel yaysan cadaab Ilaahay adiga ku gelinin. Waxaa laga yaabaa inaad Maraykanka joogto, oda dhaqameed taleefon kuu soo diro oo ku dhaho lacag baa loo baahan yahay, lacagta xaa lagu qabaa, hubaa lagu gadaa, hubka soo dir. Adaa dilay dadka la dilay, lacagtaa dirtay, qoryaa lagu gaday. Xabad alyaaliya xabadda lacagtaadu ay geyso oo qof Soomaaliya ama qof muslima lagu dilo, aakhiro aday kuu haysaa. Manaad dilin, shaqana kuma lihid, Amerikaad ku nooshahay aad is leedahay, laakiin adaa dilay. Sababtoo ah adaa u fududeeyey oda dhaqameedkaas tuugga ah ee xaaraamiga ah ee Ilaahay ka furtay ee jaahilka aad lacag u soo dirtay, hubuu ku gaday, dad Soomaaliyeeduu ku laayay. Adaa kow ka ah. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal ran oo adigu aad leedahay xisaabteeda waa ogyahay, mana ilaabayo. Adna waa ogtahay, Ilaahay waa ogyahay halka ran adigu aad leedahay ee aad bixiso, saad ku bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuu kula hormaraya. Meeshaa ka mari leedaa lagaa rabaa. Kulligeen waxaan wada ognahay taleefanaa laynooga soo diraa Soomaaliya oo la yidhahdaa reer hebel baa la caawinayaa, hub baa la gadayaa, qoryaa la gadayaa, baabuur baa la gadayaa, reer hebel baan rabnaa inaan ku duulno, haye fudud, bararac, doolarka saadka dhac. Aakhiraad waxaad u samaysanaysaa geedihii lagugu shidi lahaa. Waa haddaad aaminsan tahay. Haddaadan ogeyna haddaba ogow, laakiin I know inaad og tahay. War odag dhaqameed jaahila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo caabudoba xitaa aan aqoonin yowsan god kugu ridin, yowsan naar kugu tuurin. Anaa hadda horta kuu sheegayay, siyaasi jaahila intaad reer hebel ku taageerto yowsan god kugu ridin, yowsan naar kugu ridin. Anaa hadda kuu sheegaa, sheekh iyo shariif waa idiin sheegaa, qof aanan ogeynna ma laha. Marka adduunka haddaad u joogto tomorrow, aakhiro yeelkadeed, maanta reer hebel baan ahay ee rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama gasho haddaad joogto, that's your problem. Maahmaahdaas waa shirk, waa demb, waa wax Ilaahay looga dheeraado. Marka aad tiraahdo rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama gasho oo raggaan iska dhicina oon dadka layha haddaad tiraahdo, Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay shirk, eelunaar. Marka maanta waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, qofka qabyaaladda ku naqda ku dhaqma waa ehlunaar, ehlunaar. Middaa ogaada. Haddaad aragtaan qof qabyaalad ku dhaqmaya oo qabyaalad ka sheekaynaya, ehlunaar inuu yahay ogaada. Waan idin salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed.
Meel walboo dalka iyo dibaddiisa ka joogtaan, waxaan idiin dardaarmayaa ka fogaada qabyaaladda oo ka fogaada ehlunaarnimada. Cadhada Ilaahay ka fogaada, Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarta, dowladnimo iyo Soomaalinimo raadiya, xaqaa mar walba guuleysanaya. Fahad Yaasiinoo wax walba laysku dayay waa kaas, maanta waa xildhibaan. Inta qofeedoo loo dilay waa naqaanaa, dadka dilay baana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ee Fahad Yaasiin wax uu shaqo ku leeyahay male. Wasiir Jamaal dadka la xasuuqay ee la laayay wuxuu shaqo ku leeyahay male. Ninkii laayay ee isaga raba inuu Ilaahay wuxuu u qoray ama u qori doono raba inuu ka hor istaagaa baana dembigeeda iskale. Baraawa waa lagu kala calaf qaaday, kuwii weeraray ee dadka ku laayay ayaa dembigooda iskale. Waa lagu kala calaf qaaday, lagu kala tegay, lagu kala badi. Ra-iisul wasaare Buubuuba waxaan leeyahay marka, ha iska fadhida farow, farow ha iska fadhido. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida jidcaladeeda ka joogtaan, walaalayaal, qabyaaladda ka fogaada, waxba ma tarto. Qabyaalad waa ehelnaarnimo. Anaa hadda kuu sheega, waana kusoo celcelin doonaa, kamana digi doono. Inaan Soomaali ahaado kama digi doono, inaan Muslim ahaado kama digi doono, waa muqadas. Inaan runta kuu sheegana kama degaayo, sababtoo ah runta sheeg hana baqi. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku adil, xaqa sheeg, wax kaa qaadaya ma jiraan, taasaan kuu sheegaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.